Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciyaarta waxaad leeyahay soo dhawaada, waa walaalkiin janna kana daamsna walaalaha. Waxaad leeyahay walaal qaali, haddaad hor nala joogto waxaan kule walaal qaali noo share garay, haddaad naga maqantaan waxaan kule walaal qaali soo dhawo. Janaka waa janaka, waa inaad subscribe dhahdaa, like dhahdaa, share dhahdaa, asxaabta la tagtaa. Maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa horta laba sheeko ayaan ka sheekeyn doonaa. Labadaas sheeko adiga waa mid horta adduunkan wuxuu yahay haddii waalidkaada adduunka uu ku qaqabto adna aad ku joogsatid, waa horta arrin ani aan caadi ahayn. Laakiin haddii adiga waalidkaada isilkiisa uu ahaay adiga qof faqiir ah, waxba aan haysan, adigna kolley waxaad ku noolaan doontaa nolol iska dhexdhexaad ah. Laakiin wiil adiga 18, 19 jir ah ayaa dal dhan ka ah dhaxal suga boqortooya, hantidiis lagu sheegay waa inab aan caadi ahayn. Wiilkaas ayaan rabaa, wiilkaas inaan ka hadalno, ka bacdin aan ka hadalno nin adiga adduunka uu joogo ayuu ninkan wadanka uu ku nool yahay ayuu wuxuu ka waayay farxad, ayuu ka waayay farxad. Inuu helo darteed ayuu u baxay, ayuu adiga meel keligii uu ku noqday inuu farxad helo bis. Jasiirad ayuu ka dhacay keligiisa. Ayuu wuxuu ka sheekeeyey ka bacdi, wuxuu yidhi: "Aniga markan aan meeshaas aan aaday waxaan raadihayo," yidhi, "inaan farxad helo. Farxaddina waxaan arko," yidhi, "in aan meeshaas aan ka helayo noloshii meesha inta ka dhamin meesha ayaan ku dhamaysti doonaa." Waa keligii hal doonfaara u heliyey. Okay, horta waxaan ku bilaabi doonaa boqo cunuga oo 19 jirka dhaxal sugaha ah oona ah bilyaneer. Kolle haddii aabbahaada adduunka isku qorsagaaray. Okay, aan dhegeysano.
Inakeen wuxuun ka baranay qisada boqorka mustaqbalka dalka Morocco ee bilyamaadka haysta. Ilmahan la sheegay inuu dunideena ugu taajirsan yahay, sidoo kalena magaca ku kasbaday mustawihiisa dhaxal suganimo. Qoyska boqortooyada dalka Morocco waa kan labaad ee dunideena ugu faca weyn marka laga yimaado boqortooyada Ingiriiska, waxaana haatan boqortooyada hogaaminaya Boqor Maxamedka lixaad. Waxa uu qabaa Amiirad Laala Salma, waxaana ay dhaleen wiil iyo gabar la kala yidhaahdo dhaxal suga Mawle Xasan iyo Amiirad Laala Khadiija. Kan loo qorsheeyey inuu boqortooyada ka dhaxlo Boqor Maxamedka lixaad waa wiilkiisa Mawle Xasan, oo magaciisa rasmiga ahi yahay Xasan bin Maxamed Al Alwi, kaa oo dhashay May 2003-dii. Maantaas waxaa dhalashadiisa loogu dabaaldegay 21 madfac oo isaga loo riday. Dhaxal suga Mawle Xasan oo haatan 19 sano jir ah waxaa maalin uun la rajaynayaa inuu noqdo boqorka xige ee Morocco kadib aabihiis Mawle. Goor horeba waxa uu kasbaday magac iyo hanti maqalkeedu lama filaan ku noqday dunideenna, oo waxaa haatan maguurtadiisa lagu qiyaasaa 1.5 bilyan oo dollar. Guud ahaan hantida qoyska boqortooyada Morocco waa 5.7 bilyan oo dollar. Ha yeeshee Mawle waxa uu sanadaha dhow noqon karaa mid xitaa ka hanti badan qoyska boqortooyada oo idin. Maalqabeen keliya ma aha e.
Okay, waxaad ogaataa boqortooyada oo ka dhashtay ayuu ka lacag badan yahay cunugan 19 jirka. Okay, sheekadiisa weliba aysa dhammaan, aan wada dhegeysano.
Mawley waa mid ka mid a dhaxal sugayaasha dunideena ugu caansan. Adduunka oo dhan ayuu goor horeba ku wareegay daayarkani, isagoo ka qayb galay qaar ka mid ah shirarka ugu waaweyn ee dunida ka dhacay, oo waxa uu 2017-kii ahaa qofkii ugu daada yaraa ee ka qayb galay shirkii cimilada ee ka dhacay Faransiiska. Midda sahashay inuu shirarkan xaadiro ayaa ah maadaama uu u ololeeyo ka hortagga isbeddelka cimilada iyo kaalmaynta qaxootiga. Arrimaha kale ee uu u dhaqdhaqaaqo waxaa ka mid ah qadiyadda Falastiin iyo ilaalinta xuquuqda carruurta Falastiiniyiinta. Uu dalkiisa hooye ayuu 2017-kii kusoo dhaweeyey carruur reer Falastiin ah oo uu baray taariikhda faca weyn ee Morocco iyo dhaqamadooda khaaska ah. Dhaqamada naadirka ah ee uu la gola yimid dhaxal suga Moulay waxaa ka mid ah inuu joojiyey dhaqan abka soo gaar ahaa oo boqortooyadu ku caan ahayd, kaa oo ahaa in dadka gacanta laga dhunkado marka la salaamayo, gaar ahaan dadka da ahaan kaa weyn. Middaa oo uu hooseyn u arkay ayuu guud ahaan diiday inuu sameeyo Mawley. Sumcad iyo magac weyn ayuu dalkiisa hooyo sidoo kale ku dhex leeyahay Mawley, oo garoonkubadeedkan 12,000 oo qof qaada iyo jid ku yaala magaalada Marakaash ayaa isaga loogu magac daray. Sidaan horey u niri, wiilkani waxa uu tegay meelo badan oo dunideenna ah, isagoo ku safraya diyaaradiisa jetka VIP da ah, taa oo ka mid ah kuwa dunideenna ugu qaalisan. Diyaaradan oo caynkeedu yahay Gulfstream G650 jet waxaa qiimaheeda lagu sheegay 67.4 milyan oo dollar. Ogow, Moulay.
Isaga ayaa mararka qaar kaxeeya diyaaradiisa oo goor sii horreysay ayuu qaatay laysansiga duuliyanimada. Waxyaabaha uu lacagaha badan ku bixiyo dhaxal suge Moulay dalxiiska ayaa ka mid ah, oo maruu tegay jasiiradda Skiathos ee dalka Griiga waxaa la weriyey inuu kiraystay dooni raaxo oo nooca yacht-ka loo yaqaano ah, taasoo halkii asbuuc lagu kireeyo $500,000. Dhinaca tacliinta, Moulay waxa uu ka baxay macadka gaarka ah ee boqortooyada Morocco, kaa oo ku dhex yaalla qasriga boqortooyada, waxaana sida la weriyey uu si quman ugu hadlaa afar luuqadood oo kale ah Spanish, English, French iyo afkiisa hooyo ee Carabi.
Okay, waad aragteen, waa cunug adiga aabihiisa adduunka oo qabto. Waa haddan asiga ayaa billionaire ah, asoo weli aan loo dhiibin xukunka ayuu wuxuu yahay ninka boqortooyada ka hanti badan ayuu yahay. Okay, waa taas meesha ayaan u gudbi doonaa. Ninkan adiga kole inuu dhashtaa maleha Maraykanka ayaan rabaa inaan arrintiisa farxad inuu helo darteed wuxuu u sameeyey. Daawo, dhegeysi wacan.
300 oo maalmood ayuu ku noolaa jasiirad cidlo ah iyo kaymo. Ninkan wuxuu ka tegay waddanka adduunka ugu hodansan, waa Switzerland wuxuuna aaday jasiirad.
Okay, ninkan wuxuu ka tegay wadanka adduunka. Aniga isil waxaan ku qaldaay adiga Maraykanka iyo meelahaas ayaan ku qaldaay, laakiin waxaad ogaataa Switzerland ayuu ka tegay, waa wadanka keliga inab aan caadi ahayn. Okay, noo sii wad.
Cidlo ah iyo kaymo si uu ugu noolaado 300 oo maalmood. Hal ujeeddo ayuuna ka lahaa: farxad ayuu raadinayay. Farxaday ninba meel kuu doon. Yaa weeye qofkaas? Ninkan waa Xavier, waana ninkan weyn ee garka iyo gafuurka leh ee maaha qof dhallinyaro oo iska baanshaalayay. Wuxuu yidhi: macnaha nolosha ayaaban fahmi waayeyba oo dadkan xayndaab ugu jiray waxay rabaan inaan sameeyo ayay doonayaan, buu yidhi. Shaqo aad, guurso, guri gado, gaari gado iyo waxyaala lamidka. Waxaasoo dhan farxad kama aan helayn. Anigu waxaan rabay inaan anigu farxadda samaysto. Halka uu qayrkiisa aysanayay guri inuu yeesho, gaari gato, shaqo full time ah ugaarsadana, isagu wuxuu yidhi maya. Wuxuuna go'aansaday inuu waxaas oo dhan ka tago. Wuxuu jaray xiriiradii qoyska, qaraabada iyo saaxiibada, wuxuuna yimid jasiirad fog oo la dhaho Tofu oo ku taalla bartamaha badweynta Basifiga, oo ah meel aad uga fog magaalada iyo ilbaxnimada, ceelasha iyo dukaamada. Arrinta mucjisada lah waxay ahayd ninkan ma uusan qaadan wax cunto ah, hu iyo hoy midna, ee wuxuu la tegay masaar, midi, daawo yar, kaamiro iyo labadiisa gacmood. Wuxuuna yidhi: hadafkaygu waa inaan 300 oo maalmood halkaan ku noolaado. Waa iska dareemi kartaa sida ay u adag tahay in nolol eber laga soo bilaabo oo halkaas laga abuuro. Waa inuu bartaa sida loo kalluumaysto, guri looga dhiso laamo iyo caleemo, dhowr saacadoodna loo socdo si koob biyaa loo helo. Meeshaan kaynta ahna dhaawac yar oo xatin ayaa kuu noqon kara boog caabuqda, wuxuuna u dhiman karaa qaniinyo xayawaan yar. Wuxuu yidhi: maalin baan ku istaagay guri shinin leedahay, inta igu soxoonta ay qanintay oo 10 daqiiqo ayaan fargalaarsi iska waayey, buu yidhi. Maalintaasna waxaan is idhi waa kuu dhammaatay oo meeshan waa ku dhimanaysaa. Ninkan markay dhibaata soo gaadho sida tan hadda uu sheegay oo kale, wuxuu isdhahaa: anigu waa iska laabanayaaba, reerahayaga iyo saaxiibadee baan ku laabanaya, meeshan waa kusoo lugo-ayba. Laakiin wuxuu xusuusanayaa in kuwaas ay yihiin kuwii uu farxadda ka soo waayey. Markaas ayuu inta calool adeego sii adkaystaa. Kadibna si tartiib tartiib ah ayuu baadiyihii nolol uga sameeyey ulana qabsaday. Halka aad adigu maalintii dhan moobil ku foorartid oo aadan cirkaba uga warhaynna, isaga hortiisa ayay qoraxdu inta ku soo baxda ku dhammaataa. Maalintii oo dhanna waxbuu baarayaa oo godad buu ku dhex jiraa. Beer ayuu sameeyey, wuxuu samaystay gurigeeda ka samaysan, xitaa doofaar yar uu kaynta ka helay bay wada saaxiibeen oo isla noolaayeen. Odaygu wuxuu yidhi si dhaqso ah bay noloshii u fududaatay oo waxay noqotay mid xasilan oo nabdoon. Halkaasna wuxuu ka helay wixii uu ka waayey magaalada, waa farxaddii uu baadigoobayey. Isbedelada ku dhacay baa waxaa ka mid ahaa in uu ku shukriyo waxyaalaha yaryar ay noloshu siiso, halkii awal hore uusan wax qanaacaaba lahayn. Markii uu dib magaalada ugu soo noqdayna waxay u noqotay cashar uusan ilaawi karin. Hadda waxaa la joogaa xilligii uu laaban lahaa. Wuxuu leeyahay: maanta waa laabanayaayo, arrin walibana waxay leedahay bilow iyo dhammaad, maantana dhammaadkiiba la jooga. Waxaan dareemayaa farxad, dareen xoogaasi si kale ahna waan hayaa, laakiin maanta gurigaygii baan aadaya. Daawaday, waxaa laga yaabaa meesha uu Xavier farxadda ka raadiyey xoogaa inay tahay tallaabo xagjirnimo ah, yacni inuu ninkan markii horena aad u fogaaday, markii dambena aad uu u fogaaday. Dhibaatada ninkan haysata waxay haysataa boqolaal kun ama malaayiin qof oo daafaha dunida jooga. Waxaa laga yaabaa in adigu ka mid tahay in aad farxad ka weyday noloshii, aad dareemaysid mar walba ciriiri iyo dayiq joogto ah. Adigu uma baahnid inaad 300 oo maalmood baadiye kaymo ah oo aadan galaas biyo helaynin aad ku noolaatid si aad farxad u raadisid, laakiin meelo kale aad ka helaysaa. Waxaan rabnaa inaan xal helno sida ninkaan oo kalena aana yeelin.
Aan sir yar kuu sheego, lagana yaabo inaad og tahay: ciriiriga qalbiga ah iyo farxad la'aanta waxaa keena markaad iska badiso waxyaalaha raaxada ah. Haddii aad mar walba naftaada u ogolaato waxyaalaha raaxada ah inay hesho, yacni haddii aad iska tira badisid waxyaalaha nafta raaxada u ah ee jeceshahay, markaasaa waxaa kugu bilaabanaya ciriiri iyo dayq joogta ah. Sidaa darteed sirta farxadda laga helaa waxay tahay inaad qabatid waxyaalaha adagoo mutafaqa. Tusaale ahaan, shaqooyinka kuu yaalla inaad qabatid, inaad wax akhrisatid, gym inaad aadid, inaad wax baratid, hawlaha muhiimka ee kuu yaalla inaad qabatid, kuwaas ayaa farxadda laga helaa. Laakiin farxad raadinta dhinaca luxuryga ah limit ma laha, meelay ku dhammaata ma laha. Aan arrinka ku sii xasuusiyey, ayaan dhowta filinkii Kuuriya ka soo baxay ee magaciisu ahaa Squid Gameka. Behind sceneka marka la fiiriyo ama ujeedada filimka ka dambeysa, waxa lagu leeyahay rag bilyaneera ah baa waxay rabeen inay farxad helaan. Sidaa darteed waxyaalihii kale ka waayeenoo dadkan layntooda, dadkan la laynayo 456da qof ah bay rabeen inay farxad ka helaan. Farxaday nima meel kaa raadin. Marka intaada gaarin heer aad dad laysid, waxyaala muhiima qabo, Ilaahina ku xirno. Wassalaamu calaykum.
Waxaad ogaataa farxad in la helo darteed hataa adiga filim waxaa loo qolan yaro Swiss oo waa taqaanaa qole filimkaas adduun dhan ayuu qabsaday. Squid Game filim la dhahayo, dad adiga oo bilyaneer ah ayaa filimkaas dartooda loo sameeyey in micno farxad ay ku helaan. Waxaad ogaataa ninkan had farxad inuu helo darteed ayuu magaalada wadanka uu ku dhashtay oo ugu tago jasiirad keligiis u doortay. Hadduu baalku cuno meesha aku dhimaysa, cid ku ogna male. Muxuu qaatay? Wuxuu qaatay masaar, wuxuu qaatay daawo, wuxuu qaatay baashii malaay lagu gaadayay, weelkii lagu kariya hataa ma uusan qaadin. Waxaad ogaataa qofna farxadda lagu sheegayo waxay tahay qalbiga. Haddaad adiga qalbiga noloshaad aad ku qanacsaneed, weligaad farxad arki maysid. Waxaad ogaataa saad farxad u hesho, waxaad samaysaa shanta Ilaahay, shanta salaadoo Ilaahay waa inaad dukutaa, Ilaahigaad aad ku xirnaataa, farxad ma awahaysid. Mar walba farxad waxay naqaysaa agtaada. Laakiin haddaad Ilaahay aad ku xirneen, nolosha ayaad cariir ku dareemaysaa, farxadna habashiiga maba arkayso. Laakiin haddaad Ilaahayga ku cunta aad ku xiran tahay, farxadda deris ayaa la tahay. Waxaad leeyahay asxaabteyda, adi ahaantaad ma samayn lahayd in micnaa farxad aad saad u hesho darteeda magaalkii iyo dadkii oo dhan ma ugu go'i lahayd 300 maalmood farxad saad u hesho darteeda? Waxaad leeyahay walaalahay qaaliga, maanta barnaamijkan ahay intaas ayuu ahay. Waxaan ku leeyahay walaal qaali, haddaad nala joogto waxaan ku leeyahay noo share gari, haddaad naga maqantaan waxaan ku leeyahay walaal qaali soo dhawo. Channelka waa channelkaad, waa inaad subscribe dhahda, like dhahda, share dhahda, asxaabta la wadaagta. Isku soo noqod wanaagsan.